Xaqiiqada in indhaha la iska tiro ma fiicna. Mudaharaad keliyaata waxba ma tarayo. Dowladda in lala xisaabtamo, gacanqaadna la sameeyo waxaan ahayn waxba kuma laha.
Waa kaa soo ureysay Sharma Hiil Walaal, warkiisa waa caddaystay. Mowqifkiisana markii hore ma ahayn inuu Oromo la dagaalamo, ee waxay ahayd inuu dowladnimada Soomaaliya la dagaalamo, si dhalinyaranimo iyo systematicna u dumiyo. Oromaa necbahay waxyaabihii uu sheegayay maanta waxay kusoo biyo shubatay dowladda Soomaaliya mudaaharaad uma baahnee, waxa weeye waa in gacanqaad lagu daraa. Gacanqaad ma taqaanaan micnihiisa? Ha lagu duulo wey. Marka mid baan idiin sheegayaa, aniga habeen horaan waxaan dhahay muuqaalkan soo duubay, qof Daarooda hadduu ku yidhahdo Etoobiyaan baa necbahay, waa beentiisa, ha aaminina ku dhahay. Kacdoonka KDS kan uu sameeyey hadda, shalay wuxuu ku ololeynayay inuu Etoobiyaan dalka uga saari rabo, in Oromada dalka joogta uu uga saari rabo. Ololo noocaas buu kusoo galay. Ololihii markuu qaraxii Liido dhacayne waxaa lagu bedelay in lagu duulo Xasan Sheekh Maxamuud, ololihii Oromadane maaragtay midabka loo bedelo. Marka yaa la gaadayaa? Marka mid baan leeyahay, hadday Soomaalinimo ka go-an tahay, horta dhulkiisa ha sifeeyo. Dhulkiisa waa dhulka keliya ee maanta dowladnimada Soomaaliya laga diidan yahay. Siciid Deni dowladdan labada sane ay joogtay lamuusan shaqayn. Deyn cafin haddii xitaa Soomaaliya loo sameynaa dhaho, saxiixiisa siduusan meesha ugu soo dari lahayn buu ka shaqaynaya, uu diidanaa ilaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tashtay. Hubka hadduu Ilaahay kuidma cunaqabataynta hubka laga qaada haddii la yidhahdo Soomaaliya, dadkii banaanka soo istaagay oo mudaaharaada ayay ahayd reer Puntland. Horta dowladnimadu iyo Soomaalinimadu dhulka Sharma Hiil Walaal uu kasoo jeeday maamulka Puntland lagama ogolo. Midda labaad, hadduu Oromo aada u necab yahay, maanta Oromo iyagaa isdhaldhala. Oromo Garowe iyo Boosaaso ganacsi waaweyn bay ku leedahay. Sidoo kalene hadduu Ilaahay ku idmaayo qunsuliyad baad meesha ugu taalla. Marka hadduu Oromadaas necab yahay, dhulkiisu halganka ka bilaawi lahaa, wiilasha Majeerteenoo xagga jooguuna dagaalka gelin lahaa. Laakiin no, ma raba asaga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan buu qaab qabyaalad kusoo geli rabaa. Midda kale, hadduu ka hadlaayo Oromo iyo nacaybkeeda, hadduu ka hadlaayo, maanta Gedo ayay Mareexaanku canshuur ka qaadaysaa. Mareexaanku maanta canshuur bay Gedo laga qaadaa, kalaabyaa u furan Itoobiyaanka ee Gedo jooga. Muu ka hadlo? Kama hadlaayo. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, Jigjiga maanta kiniisad baa sayidka agtiisa laga dhisay. Hadduu damqasho leeyahay, muu arrintaa ka hadlo? Waa mayo. Ilaa ninka Etoobiyaanba uma baahno, asaa Etoobiyaan barbar Etoobiyaan asaa moogta. Ani waana sheegay, dadkan dhiigooda isma diido. Markii horeba Hawiyaa loo socday, shaatiyaana loo soo xirtay oo la yirahda KDS. Laakiin waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa dhalinyaradii Hawiye ee kacday, ee loogadii aan meeshan soo saaray qaadatay kuna karbaashtay kooxda KDS. Dhalinyaro Hawiye waxaa jirta oo dhiigga ku badan yahay. Ilaahay baan kugu dhaashay, wacdaraan ka dhignay TikTok. Waxaana rajeynayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdo inaadan dadaalkiina joojinin. Ninka Hawiye maanta KDS aaminsanna waxaan leeyahay, ka waantoow qiiradaada iyo tacsida kuu taalla iyo qarax yaraayo Liida ka dhacay iyo yaan lagugu beerlaxawsan. Haddii Sharma Hiil Walaal uu kaa naxaayo, waxaa weeye markii Soobe 1000 qof ay hal maalin ku go'day ayuu kaa nixi lahaa. Qaraxi Shaamow buu kaa nixi lahaa. Dhiibistii Qalbi Dhagax nin muwaadina oo Etoobiya loo dhiibay buu ka nixi lahaa, ila Etoobiyaan buu necab yahay. Wuxuu sidoo kale ka nixi lahaa, hadduu Ilaahay kuwadmaa, kana mudaaharaadi lahaa muddo kordhinta uu Farmaajo sameynaya iyo dilalka xaqdarrada ee Xamar ka dhacay. Wuxuu ka mudaaharaadi lahaa mise kacdoon ka sameyn lahaa hooyooyinka wadada ku dhalaya lambar 4. Wuxuu sidoo kale mudaaharaad ka sameyn lahaa Sharmahiil Walaal, hadduuba naxayaba beer naxa leeyahay, meydadka maalin cadday in baabuur loo waayey, ilaan baabuurka meeluu mara ma lahayn, Xamar dhagaxyabaa ku xirnaa, meydadkii garbaha lagu qaaday. Hawiyo horta taariikhdaas baana soo martay oo foolxumada ah. Maanta laakiin dowlad baan leenahay. Shalay haddii Xamar dhagaxyada ay ku wareegsanaayeen Oo wadooyin qaarkood xitaa la socon jiray oo la lugeyn jiray. Maanta waxaan maraynaa inaan Xamar ka baxno ilaa Gaalkacyo aan luuq ku aadno, aan hadduu Ilaahay ku idmaa dhulka aan marno, baabuur aan ku aadno. Ma nabadaas baan haysanay? Ma barwaaqadaas baan haysanay? Ma xorriyaddaas baan haysanay? Waa maya. Maanta Balcad baad aadi kartaa, shalay ma aadi karin. Haye, marka qiiradan laguu sheegayo, waxyaabahan lagu leeyahay dalkii waa burburay markuu nin Hawiye imaado, ani waa fahmi laah, ilaan dalkan nin Hawiye basaaba toosiyaba. 5ta sano oo Farmaajo joogay oo qaraxa iyo balaayada ay dhacayeen, oo bishiiba intaasoo kunoo qof ay ku dhimanaysa qarax, oo hoteelada laisku galayay, ninkan hal maalin asoo hadlaya lama arkin. Midkii qaadoolahoo hal mar hadlaya lama arkin. Kooxdii fanaaniinta ahaydoo qayladhaan wawareeyoo hal maalin xitaa dulmiga ka hadlaysa lama arkin. Laakiin markuu Xasan Sheekh mise qof kaloo Hawiyaa imaado, qayladhaan wawareey maba joogsataba. Maryo gaduudana madaxa lagu soo xiranayaa, Mareexaan yar iyo Jareerweyne yar iyo kuwo yaa koox yaroo isfahantay oo wada ciilan oo laangaabiin ah ayaa rabaan inay maaragtay mar walba nigu mudaaharaadaan. Marka mid baan leeyahay, ka waantooba loogadan profileka saaran oo USC na soo qaata, magaciina ku dagaalama, identitygiina ku dagaalama. Awoyaashin shalay markay dowladda dictatoriyadda ay ridi rabeen, ay Soomaaliya badbaadin rabeen dimuqraadigeeda, shalay USC bay ku midoobeen. Idinkana waa inaad USC ku midoobdaan. Waxaan sidoo kale ka mahad celinayaa dhalinyarada editingka sameynayo oo loogadan iyo messagekan si wanaagsan u gudbiyey. Madaxabaa ii saarantihi, salaan saraan leeyahay. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa oon leeyahay dhalinyarada, hadduu Ilaahay ku idmaayo, maanta public figurada ee Hawiye inaysan ka gambanin inay runta ka hadlaanay KDS waxay tahay ay ka sheegaan. Midda kale, aniga cadowgayga koowaad waa Al-Shabaab. Ninka dhiiggayga daadiyey, deegaankayga xoog ku haystay oo aan maanta ka xureysanayo waa Shabaab. Aniga qof kale oo maanta problem igu ah ma jiro. Shalay markaan dagaalka Shabaabka aan iclaaminayay, waxa weeye Daaroodka waad ka soo horjeedeen, qabiilada yaan la hubeynin, Xasan Sheekh hub buu aruursanayaa, qabiilkiisa buu hubeynayaa, inuu kursiga sii joogo buu rabaa aad dhehayseen. Bedelkaad dhihi lahaydeen ummad Soomaaliyeed baa isxureynaysa, koox khawaarijayna iska xureynayaane, bal aan kasoo horjeesano, waa diideen. Shalay anaga 7-7kii sidaan idiin raacnay oon u aadnay kilinka shanaad, sidaan u aadnay, sidaan maaragtay Itoobiyaanka ula dagaalano, idinka markaan Soomaalinimo ee nilagaga baahnaa saboot, waxaa weeye dhagaha baa naga xirateen. Soomaali kale oo soo gurmaday ma jiraa maanta? La dagaalanka khawaarijta aan samaynay iska dhaaf inay Soomaali nagu gacan siiso mise hadduu Ilaahay kuidmaa nagu garab siisee, waxaa weeye dhaliil bay la taagnaayeen social media, ay dhahayeen qabiilada Hawiyeyaa la hubayn, Hawiyo hubaysan waxaa weeye Soomaali baa khatar galaysa bay dhahayeen. Marka ninkaas baa raba maanta aniga halganka aan ku jiro inuu iga leexiyo, maaragta Etoobiyaan iyo waxyaabaan jirin iga dhaadhiciyo. Wuxuu rabaa inaan Xalane safaaradaha ku yaallo caalamka aan kala xiriiro inuu weerar igaga dhigo, kadibna la dhaho Soomaaliya waxaa waaye nabad ma jirto, meel lagala xiriiri karana ma jirto, xiriirkaa loo gooyo inuu dhaho raba. Ilaa wax kale uma socdee. Wuxuu rabaa in Shabaabka siduu rabay uu u sameeyo buu rabaa. Ilaa shalay asaa la shaqaysanayay, labada dowladood ee wada shaqaysata bay ahaayeen. Maantana wuxuu rabaa inuu qorshihii soo celiyo. Marka dabinkii nabar iyo naxdin ayaad maanta wadaan, laakiin waxa waaye mar baadna dagteen, mar labaad maya. Soomaalinimo aan layskugu soo hiilinaynin oo qarannimada aan laga shaqaynaynin iyo cadaawadda aan laysla arkaynin, waxaa waaye aniga Soomaalinimo uma aqaano. FIFA USC aan leeyahay, nin Hawiyaan ahay, waxaa waaye Hawiyanimadan ku dhaartaa. FIFA USC.